Alow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaan ka soo baxay beertii. Maasha Allah tabaaraka. Adduunyada, the beauty of life, adduunka nolosha lagu sheegayo waa sida. Adduunka nolosha lagu sheegayo quruxdeeda waa sidan. Asalaamu calaykum. Marka meeshan waa maxay ay tahay? Let me show you something. Adduunka lagu sheegayo qiimihiisa iyo quruxdiisu waa tana. Look at here, look at here, look at here. Maasha Allah tabaarak. Look at this. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Look at this. Isn't this beautiful? Isn't this beautiful? That is beautiful lifestyle. Waxa weeyaan noloshan waa nolosha. Waxaan ka imid meesha loodayda weeye. Loodayda baa jooga xeradeedii. Maasha Allah tabaaraka. And isn't this beautiful? This is beautiful, the beautiful lifestyle. Dhirta, geedaha, quruxda ma malayn kartid meeshan ku yaallo. It's a very amazing how Allah created in this. Waa wax aad cajiib u ah oo aad u qurux badan. Marka healthy life, layrtaa sidaa kuu babinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahaddaasu u sugnaatay. Magaalo iyo huurkeeda iyo cariirigeeda weyn iyo rashkeeda iyo gawaarideeda iyo guri lagu xirnaado maanta oo dhan markaad danka haysato, nolol saasa ku socoto. Waxa weeyaan Ilaahay cimri hadduu ku siiyo, life caafimaad qaba adoo socotid, cimrigaa kuugu dheeraanaya, caafimaadkaa kuugu kordhayo. It's a very, very beautiful lifestyle. Ilaahay Arraxmaan ee mahad u sugnaatay. Duqnimadii horta aniga waa iga baxday, duqnimadii waa iga baxday. Hadda islaantan wataa, islaanta 60-ka sano ku socoto wataa, lifkeeda meel walba iska ordayso, iska socoto. Marka shay waliba asalkiisa u noqonaya uu Ilaahay yiri. Asalkii Soomaaliya xoolo iyo beero iyuu ahaa, barti baan ku soo noqonay. Marka maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Waa idin salaamay. Maxay ahayd toy? Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamay asxaabtayda YouTube. Dhididkaasaa loo tuurayaa, waa la shaqaysanayaa, hadba dhinac baa loo ordayaa. Loodaydu cornerkay kaga taal magaalada. Xerada lo'da yaa waxay ku taallaa, ranchiga lo'da waxay ku taallaa oppositeka waxaa ku yaallo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subxaana alladii subxaana. Oppositeka waxaa ku yaallo, oppositeka waxaa ku yaallo beerti kaleeta. Waxaa beeruhuna dhinaca kale ku yaallaan. Marka haddana beerti baan u soconaayo. Maasha Allah tabaaraka. Gabar walaashayaa beerteed baan xiraynaa. Fundigii baa nala socda, waa inaan u geynoon beerta xirno oon maalin hadda dhow gadanay oon shalay ku kala wareegnay baan u soconnaa in loo xiro. Marka this is the life, this is the life of Macau. Maasha Allah tabaaraka. This everywhere you go, Lamu, it's a beautiful place. Masha Allah tabaarak. Look at this. Marka air condition baa shidan, waa inaan xiro, waa inaan xiro daaqadaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Nimcada Alle waa laga shukriyaa, intaan haysaninna Allah siiyo. Maxay ay tahay? Waxaan u baaqayaa ninkii Salmaan ahana waa ila socdaa, halkaa gadaalu isku nabaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, saasuu maxay ay tahay indhaha u taagtaagayaayo. War haddana war maamadii maxay tahay duurkayna geysa ciyaal Canada ma garad walla iyo bila meesha waxba kuma hayno, cambacan baan ku haynaa. Marka dad baa la noqonaya, dad baa la noqonayaa ad adag, maxay ay tahay, oo tough ah oo military la noqonaya.
Rabbilcaalamiin. Waxa waaye Ilaahay nimcadiisaa lagu jiraa iyo nolol aan la heli karin baa lagu jiraa. Marka khaatimul khayrka Allahna waafajiyo, iimaanka Allah nagu sugo. Waxa weeyaan dadkeena qurba joogta ah in badan oo inaga midi bartii ayagoo taagan oon carruurtii meelaan halkaa ahaynayna garanaynin baa tii Ilaahay u timi. Haddana Ilaahay baa wax badbaadiyey, Ilaahay ubadkaa u badbaadiyo. Waxa weeyaan qof walba sidii loo qadaray bay noqonaysaa, laakiin dadaal baa layna faray, dadaal baa layna faray inta aan noolnahay. Ilmuhu inay leeyihiin, maxay ahayd toy, ilmuhu inay leeyihiin dal kale iyo waddan kale iyo meel kale oo ay ku noolaan karaan aad bay u fiican tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ilaahay markuu noo qaybqaybinayey afarta qaybood, markuu noo qaybinayey Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya, Soomaali Jabuuti, Soomaali Soomaaliya, wax kastoo Ilaahay sameeya khayr baa ku jira. Shar baan u malaynayna, laakiin khayr baa noogu jiray. Waayo hadda qof Soomaaliya markaa tahay, sharciga Etoobiya inaad qaadataa waa kuu fududya. Yaa idinkala garanaya adiga iyo Soomaaligii Etoobiya u dhashay? Cid idinkala garanayso idinkala oguma jirto halkan, because dalka wax baad ku leedahay. Soomaali baa tahay, dalkaad qayb ka leedahay, yaa kula murmi kara? Markaad tahay Soomaali ood Kenya sharci ka qaadanaysa, yaa kula murmi kara? Soomaali baa tahay, qayb baa dalkan ka leedahay. Jabuuti waaba Soomaali, Soomaaliyana waaba Soomaali. Marka waxaan shar u malaynayno noo khayraa jira. At least meel hadday naga gubatay, meel kalaa noo fayo. Waqti waxaan xasuustaa, waqtigan anigu dhashay oon korayay, dagaalku wuxuu ka socon jiray Etoobiya, Soomaali Galbeed buu ka socon jiray. Waaba inagii dagaalka ku galnay. Dadku Soomaaliya ay u soo qixi jireen, Soomaaliya imaan jireen, Soomaaliya jabad iyo cid walba laga taakulayn jiray. Maxay ahayd toy, Soomaaliya waaba tii markii dambe dagaalkii la gashay. Waqti waxaa jirta dadka reer Kenya ay dhibanaayeen, ayaguna Soomaaliya gurigoodii ay u baxsan jireen. Annagana maadaama dalkayagii hadda aanu stable ahayn oo siyaasado garacan iyo mabda'yo isdhaafsani ay dalkayagii ku ardimayaanoo gaal iyo islaam ba isugu jira, waa intii dee waxa weeyaan nabadda wax ka qaalisani ma jirto. Meeshii aad u aragta nabad ood nabad ku helayso oo ilmahaagu waxbarashadiisa ku sii wadan karo oo aad wax uga tabcan karto oo haddana aan lagu dhahaynin meeshan anaa iskale, qofna ku lahayn, oo dadkaagii degan yihiin oo aad wax ku leedahay inaad degto, waxun maaha. Xaqiiqda markaan ka hadlo, dadkaana intaan annagu qurbaha aadaynay, dadkii Kenya waagaa soo galay maantay toole waa maasha Allah. In badan oo ka mid ihi intii Ilaahay haleelsiiyey way tabceen nolol, ilmahooduna diin iyo waxbarasho kaleba ilmaha qurbaha way ka koreeyaan. Maxay ay toy, waana shaqaysanayaanoo business iyo ganacsi iyo maanta dad ma baryayaan. Noloshooda, maciishadooda dad uma shaqaynayaane, iyagaa loo shaqaynayaa maanta. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagoo dhan Ilaahay inuu na guuleeyo oo Ilaahay danteennana garasiiyo adduun iyo aakhiraba. Waayo aan mar kasta tacab ama wax uga hadlaa, qofka wax tabca aakharana waa liibanaya, oo wax xalaala tabcaayo aakharana waa liibaanaya, adduunkana waa liibaanaya. Waayo qofku haddaadan wax tabcinood adigii tacab la'aantoodan gacantaadii wax ku jirin, maxaad waalid siin kartaa? Maxaad walaal siin kartaa? Maxaad qof goomoon oo gurigaaga yimid haddaad adigu gaajaysan tahay aad siin kartaa? Ma samayn kartid, waxba uma samayn kartid. Laakiin markaad Ilaahay intaad la tala saarato, u xalaala tacabto, koob biyaa haddii gurigaaga laga cabo, aakhara maalinta yoomalqiyaamahoodan gadaal inta u noqoto waxba soo qaadan karin, miisaankay kuu koraysaa. Daadu way qofka bini'aadmiga ah inuu dadaalo, ordo inta nolosha kugu jirto. Waxa weeyaan aad dadaasho. Haddii xitaa Ilaahay malakumowdku ii daayo 70 iyo 17-ka sano soo socda, 70 jir baana. 70 sano markaad gaartid haddiiba lagu daayo, ogow, calayhi salaatu wasalaam nabigu 60 iyo wuxuu ku dhintay 3 sanuu nabigu ku dhintay. Ummadda islaamkuna cimrigooda waa cumrigii nebiga sida u badan. Cumrigii nebiga hadduu Alla i gaarsiiya, 10 sano ay iga dhiman.
Waqti yar kadibna 9 sana ay iga dhimanaanayso. Marka haddii malakumowdku intaa i daayana, waxaan idaynaynin gabow. Marka waxa weeyaan inaad dadaasho oo aad dadaasho oo aad Ilaahay tala saarato oo aad wixii aad qabsan karto qabsato. Aday dantaada ku jirta, aday ku fiicanta, adduun iyo aakharay ku fiicanta. Beer intaad tacabto, shimbir hadday ka cunto galley ama ka cunto qudaar yar ama daanyeer wax ka cuno ama xoola caws ka cunaan, maalinta yoomal qiyaamaha adaa Ilaahay miisaanka kuu saaraya, because qof walba wuxuu tabcado Ilaahay malaa'igaha labada garab saaran oo wax alla wixii xasanaadoo kaa adigu aad wanaagood samaysana qoraya, wixii sharana qoraya. Ilaahay sharkeenna qoritaankiisa ha yareeyeen. Marka asxaabtayda YouTube waa idin salaamay. Waxaan macno lahayn ama dantaada ku jirin waktiga ayaa isaga dhuminina. Carruurta wax naga tacab khasaaro dadkaa noogu daran. Already qof aan wax soo gaarin oo ha yaraataa badnaatee ma jirto. Dadka iyagii qurbaha tegey, kii ugu saqiran oon dhib kale soo gaarin, ilmihiisii ma garanayo meeshuu ka yimid, ma garanayo xaggee dadkaagu ka yimaadeen, uma diyaarsana noloshaan meeshaa ka jirta nololaan ahayn ma garanayo. Asagii adigii baaba joogtay oo dadaashay. What about haddii uu, what about markaad adigu tagto ilmihiisa maxaa ku dhacaya? Waa annaga waa lagu su'aalayaa. Dayadan gaalada annaga carruurta geynay. Oyanga, sisi siwezi kupita hapa sasa, unafanya nini? Tafadhali saidia. Ahmed, fungua mlango, weka gari breki. Marka waad arkaysaan hadda islaanta maama Soomaaliyahayd Sawaaxili siday u akrinaysa waad arkaysa. Marka endaba marka nimanyow, qaar baa idiin rajaynayaa. Nin baa na hortaagan dhuxul sida oo ku wada motorcycle. Marka
Weka kwa gari hiyo moja. Umsaidie. Nauza gari hawana.
Qaar fara badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay khaatimadaana waafajiyo, iimaankaa nagu sugo, risaaqda waasaxa nooga dhigo, awlaadda Allah annaga iyo awlaadeennaba Allah na xafido, waalideentana intay dhimatayna Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.